Laba wadaad haddaanaan habeenkii dhegeysan, Maxamuud iyo Berberaawi iyo Xuseen iyo, habeenkii ma seexdo, waan ku yara nifsaayo. Mashruucan iyo mawduucani weliba islaamiga, weliba aniguna dadka ku xidhan ee dhegeysta ka mid ahay, aan aad iyo aad ugu xidhanahay oo wax badan ka faa'iiday. Madal aad iyo aad u qurux badan oo qiimaheeda leh, waxaan isleeyahay madalihii laga qeybgeli jiray tii ugu qiimaha badnayd weeyaanoo mar dee culammadii iyo ardaydoodii rag iyo haweenbay joogaan. Waa madal farxadeed oo madal diineed oo madal aqooneed oo meel aad iyo aad u muhiima. Waana ka cudur daaranaya inaan macallimiin iyo culamo waaweyn hortooda ka hadla, aad iyo aad baan uga cudur daaranayaa. Waa ku faraxsanahay mashruucan iyo programkan fiican aan kasoo qayb galnay ee halkan lagu dahfurayo. Waxaan anugu jeclahay hal kelmad inaan kusoo kooban. Waa jaamacad un baan u fahmay mashruucan iyo mawduucani weliba islaamiga, weliba aniguna dadka ku xidhan ee dhegeysta ka mid ahay, aan aad iyo aad ugu xidhanahay oo wax badan ka faa'iiday oo masaa'il badan oo marka horeba igu qalloocsanaan aan ka fahmo oo culimadii oo ka hadlaya aad dhegeysato. 81 waxaa ku jira sheekh baa ku jira muxaadarooyinkoodii iyo duruustoodii oo dunida daafaha dunida kala jooga. Marka waxaan isleeyahay waa markaad muxaadarooyinka iyo daraaskaa dhegeysatidna waa aqoonna way tahay, waana wax lagu degayo lagu xasilayo. Marka Ilaahay waxaan uga baryaynaa dadkii hindisay, waa sadaqa jaariya u soconaysa, in Ilaahay subxaana wa tacaala u barakeeyo, adduunka barakeeyo, aakhirana janno kuwa abaalmariyo. Waxaan leeyahay in qof walba, rag iyo haweenba, waayeel iyo dhalinyarba, in laga faa'iidaysto duruusta oo aqoon inoo kordhinaysa. Dadku waxbay qabanayaanoo qofku wax la'aan ma joogayo. Weliba iminka dee casrigan la joogo dadku waxay ka shaqaynayaan moobeelkaasuma sidaa loo eegayaa. Marka moobeelkii in culimmadii dalka, culimmadii Soomaali af Soomaali ku hadlaysay oo casharadii iyo duruustii ka socdaan inaad ku mashquulsaa ka fiican inaad wax aan khayr lahayn ku mashquulsho. Marka anagoo aad iyo aad baan u faraxsannahay, dhalinyarada iyo waayeelka wadana waxaan leenahay aynu sii dhiirigelinaayo, aynu samaynaa platformno waaweyn oo aynan ku koobnaan hal mar oo keliya dadka loo yeedhe. Waa in updates badan lagu sameeya. Madashana madow weyn oo maxaanku idhaahdaaye doodo cilmiyeedoo life ka baxaan dadka lagu jiheeyaa. Dadkeenna inta badan wax kaley ku foogan yihiin. Marka culimmadii inay ku soo jeedino, dadka culimmada way jecel yihiin in lagu soo jeediyo culimmada doodahooda iyo waxtarkooda. Waxaan isleeyahay wax badan bay noo taraysaa dal ahaan iyo dad ahaan iyo diin ahaanba, wax badan bay noo taraysaa. Marka waa fursad fiican oo iyo platform fiican oo khayriya. Platformada noocan oo kaleana in la kordhiyo, laga faa'iidaysto waan qabaa. Dowlad ahaan aanu diyaar waxaan la nahay inaan ka qayb qaadano, hadday dhaqaale noqonayso, hadday moralkooda iyo garab istaagga noqonaysona kala qayb qaadano. Waxaan jecel lahaa dadka haya mawduucan inay sii ballaariyaan oo ay noqoto waa madal jaamacadeed waxbarashee in la ballaariyo doodo dadka wax lagaga bedelayo. Xildhibaan Saalax baa sheegay dalkeena labadaa arrimood uu sheegay, qabyaaladda iyo qaadka ayaa xoog ku ah. Marka in doodaha labadaa lagala dagaalamayo dadka acyaanta madashan la keeno oo maxaanku idhahdaa dood furan noqoto, waan bogaadinayaa. Waxaan jecelahay in aad iyo aad loo bogaadiyo. Waxaan aad u jecelahay inaan ka cudur daarto inaan mar labaad iyo mar saddexaad culimada waaweyn ka hor hadlo. Waxaan Ammaanayaa cid walba oo ka soo qayb qaadatay. Saaxiibkii Sheekh Cabdulaahi Berberaawi baa ii yeedho mowduuca markii hore maan fahansanayn. Marka dee waa madal, markii hore waxaan islaa shir kala tagay oo iska joogayaa, laakiin shirkii waa iska joogayaa, kelmadda culimmadana waa dhegaysanayaa. Maxamuud Haybe oo inugu caana dacwatu shaarica, aad iyo aad baan u ammaanayaa. Laba wadaad haddaanaan habeenkii dhegaysan, Maxamuud iyo Berberaawi iyo Xuseen iyo, habeenkii ma seexdo oo ku yara nifsaayo, arrimaha siyaasigaa baan kaga yara nifsaa. Marka aad iyo aad baa umahadsantihiin, khayr bayn ii rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Oo qadadii meeda way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo 2 mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooy, bariisku macaana halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub faamiligaaga.